Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media. Qodobada aad maanta ku daawan doontaan wararkeena daawadayaal waxaa ugu waaweyn madaxweynaha dalka Mareykanka oo waraaq codsiya u diray ra-iisul wasaaraha dalka Pakistan, Israa'iil oo weerar military ku qaaday dalka Lubnaan. Qodobada kale daawadayaad ku maqli doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Nigeria oo beeniyey in la kobiyeeyey ama in lagu bedelay qof kale, isaguna uu geeriyooday, sheegana inuu nool yahay. Warbixinta halka ka timid in jirkiisa la bedelay oo qof kale laga dhigay ama qof kale lagu bedelay, tafaasiil ayaad ku maqli doontaan iyadana. Dal kamid a dalalka dadka Kirishtaanka ahi ay u badan yihiin oo codsaday in masaajid laga dhiso. Qodobadaas iyo kuwo kale aan idiin haynaa. Waa dabcan waa 4-tii bishii December, waa maalinimo saalise ah, waa 2018. Kolkale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaabo qaybtii koowaad daawadayaale. Shirkadda diyaaradaha Lion ee dalka Indonesia ayaa waxa ay sheegtay in ay ka fiirsanayso inay sii gadato ama ay xidhiir daba la sii samayso shirkadda dhinaca diyaaraadka ama diyaaradaha samaysa, gaar ahaan shirkadda la yihahdo Boeing ee dalka Mareykanka laga leeyahay, kadib markii ay sheegeen in cilada ay ku caddaatay diyaaradii cusbayd ama ahayd diyaarad markaasi ah diyaaradihii ugu dambeeyay dunida lasoo saaro oo sheegi weyday dhibaatada kusoo wajahan, gaar ahaan qalabka diyaaraddaasi ay soo shidi waayeen wax calaamada oo muujinaya arrintaasi. Mid ka mid ah dadka labada wiil ee walaalaha ah, labada nin ee walaalaha ee aasaasay shirkadaasi la yiraahdo dalka Indonesia ee la yiraahdo Indonesia Lion Air ayaa waxa uu sheegay in ay ka baaraandegayaan inay ka goostaan cilaaqaadka, isla markaana ay kansalaan 22-ka bilyan ee dollar ee dhinaca heshiiska ay kula jiraan Boeing, kadib markii Oktoobar dhamaadkeedii diyaarad ku gudoontay ama ku burburtay gobolka Java badweyntiisa ee dalkaasi Indonesia dhammaan ay ku leedeen 189-ka ruux ee diyaarad saarnaa. Rusdi Kirana, sidoo kalena ah safiirka dalkaasi u fadhiya dalka Indonesia u fadhiya dalka Malaysia, sidoo kalena ah ninka wax ka leh ama qayb ahaan leh 50% shirkadaas, isaga iyo walaalkii oo ay wada abuureen sanadkii 2000, ayaa waxa uu yidhi: "Wax kasta miiska ayay noo saaran yihiin. Suurtagalnimada ah inaanu kansallo ama aan iska joojino cilaaqaadka aanu la leenahay shirkadda Mareykanka ee la yidhaahdo Boeing waa mid suuragala, maxaa yeelay," ayuu yidhi, "cilada diyaaradan ka mid ah diyaaradda adduunka ugu dheereysa ee tirsigeedu ahaa," yidhi, 737 Max oo ah noocii ugu dambeeyey ee dunida oo gebigeedaba sanadkii hore lasoo saaray, in ay sheegi weyday ama ay soo bandhigi weyday waxyaalaha ama ay yani digniin ay soo saari weyday qalabkeeda, ay sheegi waayeen cilada diyaaraddaasi ku jirta. Wuxuu yihi waa mid aan la qaadan karin. Wakaaladda wararka Reuters ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in ay ilaa iyo hadeerto aysan go-aan rasmiga gaadhin shirkadda la yiraahdo, shirkadaasi la yiraahdo Lion, balse waxa ay sheegeen in ay arrintaasi ka baaraandegayaan sida ugu dhaqsaha badan. Sidoo kalena waxaa la sheegay in shirkadda Boeing ay geed dheer iyo mid gaamaba u fushan tahay inaysan khasaaraha intaa leegu soo gaadhin, iyaga oo ku dhawaaqay inay gebi ahaanba bedelayaan barnaamijka software-ka ah ay diyaaradahooda ku hagaan. Waxaana la sheegay in amar ay ku bixisay shirkadaas in si degdega diyaaradaha haatan hawada ku jira oo dhan iyo diyaaradaha shirkaduhu qaateen oo dhan dib u eegis xooggan lagu sameeyo, gebi ahaanbana la bedelo barnaamijka dhinaca softwareka ama dhinaca computerka ama systemka dhinacan waxaa loo yaqaano hawada markaasi soo kala goosho iyo weliba qalabka diyaaradda lafteeda ku xidhan ee kombyuutarka diyaaraddu gaarka u leedahay ee sheega ciladaha diyaaradda ku timaada, haddii ay markaasi diyaaradda ay khatar kusoo food leedahay matoorkeeda, dhinaca markaasi hawa qaadashada, neefsashada iyo weliba dhinaca oxygenka iyo weliba waxyaalaha kale ay kamid tahay in diyaaradda lugaheedu ay fiican yihiin iyo dulimaadka iyo khatar kastoo diyaaradda ku imaan karta iyo in diyaaradda ay dilaac soo gaadhay. Dhammaantood waxaa layidhi in barnaamijkaas oo dhan diyaaraddu ay shirkaddu amar ku bixisay in deg deg loo cusboonaysiiyo, kii horena loo kansalo. Lama yaqaano in shirkaddu ay dalba doonto in diyaaradaha dib loogu soo celiyo, balse shirkadda Lion ayaa waxa ay sheegay mas-uulkan u hadlay ee ah safiirka dalka Indonesia u jooga dalkaasi Malaysia u fadhiya, sidoo kalena ah ninka qayb ahaan leh shirkadan, ayaa wuxuu yidhi: 190 diyaaradood oo aanu leenahay, mar badankood shirkaddan waxay leedahay 197 diyaaradood, 190 ka mid a waxaanu kasoo gadanay, ay yidhahdeen, shirkadda Boeing. 22 bilyan oo dollar oo heshiisa naga dhexeeya. Sidaa daraaddeed waxaasoo dhan ka muhiimsan ama nooga qaalisan nafta shacabka iyaga, ayuu yidhi Kirana. Kirana wuxuu sheegay inay ka qaadayaan tallaabo kasta oo caawinaysa, ayuu yidhi, inay tallaabo lixaadle ka qaataan wixii ku dhacay diyaaradoodii, iyaga oo markaasi mar walba muhiimadda siinaya, ayuu yidhi, Dadka shirkadooda la safra iyo macaamiishooda amnigooda inay xaqiijiyaan inaysan arrintaasi aysan dhibaato kasoo gaadhin. 29-kii Oktoobar ayaa diyaaradan burburtay kadib markii la sheegay inaysan haba yaraatee aysan soo shidin wax calaamad ah oo digniina. Labada duuliye ee shirkadda ayaa markii hore waxa ay sheegeen in diyaaradda aysan sabab ay u joogsato kadib cilad ka horreysay 3 maalmood ka hor lasoo sheegay. Ayay labada duuliye waxay fiirfiiriyeen diyaaradda, islamarkaana qalabka diyaaradda ayaan wax calaamada usoo saarin, waxayna ku adkaysteen in haddii aysan diyaaraduba waxba soo shidan oo wax ay soo shiday uusan jirin, ayaguna in aysan markaasi aysan garanayn wax cilada ku jirta. Waxayna ku adkaysteen inay diyaaradda duuliyaan. Kolkii diyaaraddu cagaha dhulka ay ka qaadaysay magaalada caasimadda, garoonka weyn ee ku yaala magaalada Jakarta ee xarunta dalka Indonesia, ayaa la arkaya iyadoo diyaaraddu ay circiirayso, islamarkaana markii ugu dambeysay cagaha dhulka ka goonaysay diyaaradda ayaa u muuqatay inay aada u xarbinayeen labada pilot. Labada pilot ayaa markaasi kari waayey inay diyaaradda fadhiisiyaan kol kale oo ay dib u soo celiyaan. Daqiiqada kadibna diyaaradda ayaa gebi ahaanba burburtay. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyey, warbixinii dhinaca diblomaasiyadda ka gaan caalamka o dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo ay hadallo adag isdhaafsadeen si aynu u tabinayba 24-kii bishii hadeertayna soo dhaaftay, 19-kii ilaa 24-kii, muddo 5 maalmood oo dhow ayaa labada madaxweyne, labada hogaamiye ee dalalka la yiraahdo Pakistan iyo dalkaasi Mareykanku ay aad si adag u wada hadlayeen. Haatanse waxaa dibacsanaan xooggan ay ka timid dhinaca Mareykanka, iyadoo Mareykanku 17 sannadood uu la daala dhacayo dagaalka Afghanistan ee daba dheeraaday. Ayaa madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump warqad fiqiya tiran oo heer sare oo dhinaca diblomaasiyadda ah lagu qoray, islamarkaana ay guddiga amniga qaranka ee Mareykanka wax ka qoreen, loo diray Cimraan Khan. Cimraan Khan ayaa codsiga madaxweynaha uu ku qoray, islamarkaana uu xagga sare kaga qoray, ay ahayd in ay doonayaan in dalka Mareykanka laga caawiyo soo afjarista dagaalkaas iyo weliba in tub nabada laga helo Taalibaaniyiinta dagaalkooda uu ragaadiyey Mareykanka. Warqadda ayaa waxaa lagu codsaday in markii hore waxaa la sheegay in dhowr jeer wax laga bedelay, sida ay sheegayaan warbaahinta dalka Mareykanka oo soo xigay. Waxaana mar ku jirtay baa layidhi warqadda odhaah odhanaysa: "Waxaad naga caawisaan," ayaa layidhi, "hogaanka dagaalka aanu hayno ee dalka Afghanistan iyo tub nabada oon anagu hormuud ka noqono haddaan nahnay Maraykanka." Balse arrintaas ayaa la bedelay, waxaana lagu qoray markaasi xulufada oo dhan, iyadoo markaasi xataa dalka Bakistan lagu soo daray si markaasi Bakistan aan looga cadhaysin. Waxaana warqadda uu madaxweyne Donald Trump uu amray in la qoro, islamarkaana uu badankeeda asagu gacantiisa ku qoray baa la sheegay, uu ka dalbaday dowladda dalkaasi Bakistan in ay ka doonayaan inay Bakistan aysan noqonin goob ay gabaad ka helaan kooxda Taalibaan ee waxqarbuda, balse ay noqoto goob dhinaca nabadgelyada iyo weliba isku soo dhaweynta Taalibaan iyo dowladda Afghanistan iyo dhinaca gashaanbuurta NATO ay dowladda door weyn ka qaadato. Waxaa lagu sheegay warqadda in haatan looga baahan yahay, ayaa layidhi, dowladda Bakistan inay qaadato door muhiim ah oo ku saabsan baa layidhi in nabadeyn iyo xasilooni loo helo gobolkaas iyo guud ahaan dalka Afghanistan, kooxdana looga caal helo ayaa layidhi dhibaatada, islamarkaana ay joojiyaan qalalaasaha gacanka hadalka ah, si wadahadal buuxa oo dhinaca dib heshiisiinta qaran ee dalkaasi uga taabagalo, islamarkaana ay u noqdaan xataa ilaa xad kuwa iyaguna siyaasad dhinaca nabadgelyada ka qayb qaata. Warqadan ayaa waxaa gacanta uga geeyey ra-iisul wasaaraha dalkaasi ninka u qaabilsan wadahadalada dowladda dalkaasi Mareykanka Taalibaan ee layihahda Salmey Khaliilzaad. Mse Khaliilzaad oo u duulay magaalada Islamabad ee xarunta dalkaasi ayaa waxa uu markii afraad doonaya in uu isku soo dhaweeyo dalkiisa iyo dalka Bakistan. Horey ayaa labada hogaamiye ay weeraro dhinaca internetka ah, gaar ahaan barta loo yaqaano Twitterka, isku dhaafsadeen. Dowladda dalkaasi Mareykanka madaxweynaheeda ayaa weerar afkaa ku qaaday dalka Bakistan, wuxuuna ku dhawaaqay in uusan diri doonin ama uusan bixin doonin wax lacaga oo dambe oo loo diro ayuu dalkaasi Bakistan, asagoo yidhi: "Ma jiri doonto," ayuu yidhi, "inaan Bakistan ku bixino balaayiin dollar, maxaa yeelay," buu yidhi, "lacagtayada waxba nooguma qabtaan." Bin Laadinna ama shiikhii loo jeeday Sheekh Cusaama Bin Laadinna waxa uu ahaa, ayuu yidhi, tusaale inugu filan in uu hoy way markaasi ay ogaayeen ayagu uu iskaga jiray oo ku yaala magaalada Abbottabad. Haddana 24-kii bishii, taas waxay 19-kii bishii November, 24-kii bishii ayuu Fox News TV-ga la yiraahday inta badan u janjeera dhinaca jamhuuriyiinta ayuu wuxuu u sheegay in dowladda Bakistan ay ogeyd in uu Bin Laden ku sugnaa magaalada Abbottabad, islamarkaana wax ka yar dhowr kilomitir ay u jirtay xarun military oo ciidan awood badan oo military ay deganaayeen, sidaa daraaddeedna dalkiisa laga qarinayay amaan loo sheegin. Ra-iisul wasaaraha Bakistan se ayaa si adag uga jawaabay, wuxuuna ku tilmaamay in.
Waxa uu dhoodhoobayo Mr Trump ay tahay wuxuu ugu yeedhay wax aan waxba ka jirin iyo weliba cay ku socota, buu yidhi, dadka reer Bakistan ee ku baaba'ay dagaalka uu ugu yeedhay, buu yidhi, Maraykanku la dirirka argagixisada iyo weliba luminta aanu ku luminay, buu yidhi, lafaha nafaha badan iyo dadka ay ku gumaadeen halkaasi iyo weliba dhaqaalaha xooggan ee dalkiisa kaga baxay. Iyo sidoo kale, ayuu yidhi, dhibaatada kale ee kasoo gaadhay, ayuu yidhi, dadka iyaga reer baadiyaha ee gobolada fogfog ee baadiyaha degan, kuwaasoo gebi ahaanba dhulkoodii la burburiyey. Wuxuu yidhi qabaa'ilo dhan, dhulka qabaa'iladu degaan, buu yidhi, ee qabiiladu degaan ee dalka iyaga malaayiin ka mid a ayaa xididada loo siibay guryahoodii, islamarkaana laga dhigay, ayuu yidhi, kuwa la burburiyey, ayuu sheegay Cimraan. Hadalladaas iyo kuwo ka adag ayaa haatan isdhaafsaday. Sidoo kalena wuxuu markaasi sheegay ra-iisul wasaaraha Bakistan in dowladda Bakistan uu Maraykanku uu burush marmarinayo kadib markii ay ku guuldaraysteen, ayuu yidhi, ama uu ka dhiganayo marmarsiiyo kadib markay ku guuldaraysteen dagaalka si Taalibaan ay kula jiraan. Wuxuuna sheegay in iyadoo 140,000 oo askari oo ciidamo gaashaanbuurta NATO Maraykanku ku jiro iyo lagu daray, buu yidhi, 250,000 oo askari oo kuwa Afghanistan ah iyo 1 trilyan oo doolarka Maraykanka oo ku baxay, in haatan weli ay aada u awood badan tahay ama ay ka awood badan tahay sidii markii hore ay ahaa jirtay, buu yidhi, Taalibaan. Wuxuuna yidhi hadda iyo wixii ka dambeeya waxaanu anagu sameynana haddaanu nahnay Bakistan wixii dan u ah, buu yidhi, dadka yaga iyo qaranka yaga. Haatanse arrintan ayaa waxay muujinaysaa isku soo dhawaan ilaa xada in labada dal ay kasoo dhex muuqato, waxaana markaas ay muujinaysaa go-aanka adag ee Bakistan arrintaasi ka gaadhay in ay ku gaadhay haatan in la xushmeeyo madax banaanideeda, islamarkaana dowladda Maraykanku weliba madaxweynahoodu ku khasbanaado inuu xidhiidh buuxa oo markaasi uu ula sameeyo. Waana xaqiiq in dalkan Bakistan uu aada muhiim ugu yahay kolka ay timaado in Taalibaan ama lala heshiiyo ama xal kaleba loo helo, waayo dalka Bakistan cilaaqaad inta badan warbaahinta caalamka waxay aaminsan tahay in hay-adan ISI la yirahdo ee dhinaca sirdoonka ay cilaaqaad la leedahay xubnaha furfuran ama qunyar socodka xubnaha la yirahdo Taalibaan. Laba kooxood ayaa lagu kala tilmaama: kooxna waxay yirahdaan waa koox mayal adag, kooxna waa koox qunyar socda. Marka kooxda qunyar socodka Bakistan xidhiidh ayay la leedahay weliba hay-adeeda sirdoonka. Sidoo kalese waxa ay jira oo wararka dhinaca diblomaasiyadda inta badan la helay ay sheegayaan in gobolka markaasi aad ay dadka ugu badan yihiin dadka reer guraaga ahi ay aad usoo galaan Pakistan, Daalibaaniyiinta ka yimaada Afghanistan iyo Daalibaaniyiinta ka yimaada Pakistan. Pakistan sidoo kale dalka ayay daris la tahay, laakiin dalka Afghanistan dowladda ka jirta cilaaqaadkooda iyagu ma wanaagsana, haba ugu sii darnaato dowladii Xamid Karzai oo iyadu aad iyo aad Pakistan eedeyn mar walba dusha uga tuuri jirtay, si xooganna aad iyo aad cilaaqaad wanaagsan oo la lahayd dalka Hindiya. Hadeertase arrintii runba run bay sheegtay. Dowladda dalkaasi Maraykankuna waxay doonaysaa in ay arrintan xal u hesho, balse waxaa sidoo kale soconaya weli dagaalkii oo xabad joojin laguma heshiinin. Shalay uun bay ahayd markii hogaamiye ka tirsan ama hogaamiyihii gobolka Helmand ee dalkaasi Afghanistan haystay Taalibaan lagu dilay, markaasi ee laga qabsay dowladda Bakistan lagu dilay gobolkaasi. Waxaa sidoo kale jira in kala badh dhulka ay ka taliso dowladda dalkaasi Afghanistan iyo kooxda Taalibaan, in ay kooxda Taalibaan ay haatan ay xukunto kala badh dadka reer Afghanistan dhulka ay degan yihiin. Dhul ahaan waxaa badan dowladda Afghanistan baa laga yaabaa marka la qiyaasayo ilaa 60% meelahaas ay dowladda dhulka haysataa, laakiin dadka marka la eego dhulka dalku dadku waa 30 milyan, 15 milyan ayaa xukunka Taalibaan ku hoos jira ama hoostaga. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trumpna waxa uu ku baaqay in xabsi dheer la geliyo qareenkiisii hore ee ku cadfuray ee loola jiray Michael Cohen. Uu been u sheegay, ayuu yidhi, aqalka Koongreska iyo weliba xubno kale, isagoo sheegay markaasi in ay tahay in la xidho sida ugu dhaqsaha badan. Waxa uu sheegay in uu mudan yahay ninkaasi in la xidho sida ugu dhaqsaha badan, ayuu yidhi. Wuxuu yidhi ninkaasi wuxuu sameeyey, yidhi, arrimo aada iyo aada u xun oo ay ka mid tahay, ayuu yidhi, in uu dhacay lacag iyo inuu weliba qaatay deymo markaasi lixaad leh, islamarkaana uu xatooyo ku sameeyey, ayuu yidhi, lacagta dhinaca cashuuraadka ee dalka. Wuu been buu u sheegay, ayuu yidhi, wuxuuna been ka sheegi doonaa, buu yidhi, waxa soo socda. Sidoo kalena wixii hore ayuu been ka sheegay. Waa in ninkaasi si buuxda loo xukuma, buu yidhi, xukun buuxa waa in la marsiiya. Cohen ayaa horey wuxuu qirtay isagu inuu dambiile yahay, bal uu dambi galay ama uu dambiile yahay, iyadoo ay ka mid tahay, ayaa la yidhi, waxyaalaha uu markaasi qirtay in uu sameeyey olole dhinaca dhaqaalaha ah oo ku xadgudbay qaabka ay ololaha dhaqaalaha loo sameeyo dalka Mareykanka. Balse waxaa la sheegay in uu warar badan oo xog ah oo madaxweynaha Mareykanka ka dhan ah uu bixiyey. Waxaa ka mid ah xogihii uu bixiyey in madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump uu ogaa kulan sirdoonka dowladda dalkaasi Russia iyo xubno dowladda Russia Cilaaqaad dhow la leh, gaar ahaan madaxweyne Putin, iyo dhex maray xubnihii ololaha Donald Trump qaabilsanaa, isaga oo sheegay in madaxweyne Donald Trump arrintaasi ogaa. Donald Trump ayaa arrintaasi ilaa 15 jeer beeniyey oo sheegay inuusan wax xoga ka haynin kulan ka dhacay daarta la Trump Tower ee magaalada New York ee ahayd markii hore xarunta ganacsiga Mr Trump. Trump ayaa sheegay inuusan haba yaraatay iskana bari yeelay arrintaasi, balse Cohen oo isagu markaa ahaa qareenkiisa, isla markaana sheegay inuu isaga laftiisa kulanka wax ka ogaa, ayaa yidhi Trump wuu ogaa kulanka, islamarkaana isagaa fasaxay inaanu la kulanno saraakiisha dalkaasi Russia. Welise kiiskii uu baaraha sare gacanta ku hayay Robert Mueller ayaan weli soo shaacbixin, islamarkaana soo naasa cadaanin. Si xoogan bayse weliba soo socota bay u socotaa baaritaankaas. Qodobada dambe iyo warbixinta qeybta dambe iyo wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda ha mogaanina, daawadaya.